Okay, bismi illah, alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Walaalayaal, adduunka meel kastood ka joogtaan, waa anigoo Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir ah, magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada ayaan iga soo salaamayaa dhammaantiin. Waxaan iga leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa aan u fadhiistay halkan inaan walaalkay amba inankayga yar ee dhalinyarada ah oo ah Liibaan inaan idhaahdo alxamdu lilaah, dhibaato weyn baa kugu dhacday, dhibaato aan ka naxnay, dhibaato argagax leh, dhibaato naga cabsiisay baa kugu dhacday. Waxaan dareemay habeenkii ay dhibaatada kugu dhacday, indhaha lagaa soo saaray, inay arrinta aniga igu dhacday. Markaas waa xaqiiqadii nebigu sheegay sal slam, dadka muslimiintu jir quraati weeyaan, ninba ninka kale wixii ku dhacda uu ka argagaxaa. Marka habeenkii oo dhan iyo dharaartii kale oo dhan baan soo jeeday, isweydiinayey ilaa aan ka qorayey kelmaddii yareeda koobneed aan kuu soo diray. Walaalkay inankayga, waxaan ku leeyahay arrintaa kusoo gaadhay qof kastii oo reer Jabuuti ay gaadhay, oo aabba ah oo inan leh, hooye ah oo inan leh amba inan leh, waxay soo gaadhay qof wal oo muslin ah, qof kasti oo bini aadan ah, arrinuu ka argagaxay noqotay. Arrin lagu yaqaano maaha reer Jabuuti, arrin lagu yaqaano maaha dadka damiirka leh inay qof indhaha ka soo saaraan. Marka walaalkay inankayga yar, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan ku garab joognaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkii maanta kuu soo baxay adiga daraadda, magaaladoo dhan Bruxelles usoo dareeray, ku tusay inay ku garab joogaan, ay ka naxsan yihiin waxa ku helay. Waxaa aada iga faraxsiiyey inuu kusoo garab fadhiistuu kuu duceeyey walaalkay Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo saaxiibkay ah oo ruuxdeydii oo kaleeta ah, walaalkay Sheekh Giire Meydal oo isaguna walaalkay ah, ruuxdeydii oo kaleeta ah, walaalkay Sheekh Axmed Jawhar iyo xaaskiisa oo walaalkay ah oo ruuxdeeda ah, inay intuba kusoo garab fadhiisteen, ay kuu duceeyeen. Aniguna halkaasaan kaaga soo ducaynayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu kusoo siyaartay dibiteega xaqiiqiga ee runta ah ee ka mid ah dibiteeyadii aanan waxba xadine kusoo baxay cadaalad, isaga iyo kuwa kaleeto dhammaantood isagoo matalaya, inuu kusoo siyaartay Ismaaciil Casoowe oo maaragtay gobolka Carta ka socda oo halkaa kugu yimid baa farxada inay reer Jabuuti oo dhan ku garab joogaan iyo walaalkaygii inankaygiiyo farxada. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa inaan nahay dad quraate oo walaala. Waxaan jeclahay inaan saddex risaaladood halkan ka diro. Risaaladda koowaad waxaan u dirayaa adigan kuu soo dirayaa. Dhibaatadaa ku gaadhay waa dhibaato halis ah, waa dhibaato adag, waa dhibaato bilaa naxariis darra ay ka muuqato, waa dhibaato qofka sameeyey waxshi iyo xayawaannimo oo kaleeto ah, waa dhibaato qof bini aadan oo soo jeeda inuu ahaa iyo in kale aan kala garanayn. Marka dhibaatadaasi argagax bayna gelisay. Marka adiga waxaan ku leeyahay indhahaagii baad weyday, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu kuu soo cesho. Sujuuddaan kugu baryeynaa, salaadaan kugu baryeynaa, markaan soomanahan Ilaahay kuu baryeynaa, haddii lagu guuleysan karo, haddii lagu guuleysan waayana inuu Ilaahay bad fiican ku siiyo. Waxaad igaga faraxsiisay markaad tiri haddii indhihii layga qaaday, visionkii laygama qaadin, visionkii waan qabaa weli haddaas. Marka risaaladda ugu horeysa waxaan ku leeyahay wixii aad u halgamaysay ka hadhin, raganimadii Ilaahay ku siiyey xajiso, wanaagaagii xajiso. Risaaladda labaad waxaan u dirayaa waxa weeyaan dadka ku jira bogogga neetka ee sosiyooga reesooga weyn ku jira, shabakadaa ku jira, ku sheekaysanaya. Dadka waxaan leeyahay waa inaan korno walaalayaal, waa inaan korno, aan ka korno cayda, aan ka korno ceebeynta, aan ka korno qoloqolada, aan ka korno dhaqan xumida. Waxaas oo dhan inaan ka korno waa lagaba maarmaan weya walaalayaal. Inaan iscayna ma aha, inaan qof bini aadana cayna ma aha. Waxaan nahay dhammaanteen hal qoys baan nahay reer Jabuuti. 1 milyan oo qof baan ku degannahay waddanka, 23,000 oo kilomitr baan degannahay. Magaalo adduunka ka mid a inaga wada weyn, magaalo yar ayaa inaga wada weyn, dadka degan naga badan yihiin. Marka waa is wada naqaanaa. Waxaan isku haysana maaha cadowtinimo, waxaan isku haysana waa maamul. Anaa kaa fiican iyo anaa kaaga fiican. Xataa mucaaradka iyo xukuumadda dowladda aan ishayno.
Iskuma hayno inay yihiin dad cadowa, waa dadkeennii weeyaan, waa walaalaheen weeyaan. Waxaan isku diidannahay waa shay quraata, walaalayaal, dalka maamulkiisaan isku diidannahay bes. Waxaa kaleetoo dhan walaal baan ku nahay, diinta iyo dhaqanka iyo bini aadanimada iyo wadankii macaanaa Ilaahayna siiyey. Marka inaan taa fahnaa lagama maarmaana. Arrinta saddexaad waxaan u dirayaa message waxa weeya, walaalayaal, oo si gaar aan ula hadlayaa liideerada politiga ee dalkeenna, liiderada politiga ee dalkeenna iyo liiderada religionka ee diinta iyo liiderada sosiyaalka intaba. Waxaan ku leehay arrintan walaalkeen ilmaheena yar ku dhacday waa inay caqli inoo soo celiso. Waa inaan dadkeenna gacanta ku hayn karno, maamuli karno, habeyn karno, jidka aan u tilmaami karno, beenta iyo runta aan u kala sheegi karno, in aan maaragtay oran karno waxaana waa wanaag, waxaana waa fiicni, inaan oran karno, inay isku keen soo dhoweyso. Hadalkaa gacanka hadalkaa maanta dhacay beritoole muxuu noqon doonaa? Sahan dambe seen u oqaan doonaa? Ma dadkaa waalwaalan baan u ekaan doonaa ee hareeriheena ka dhacaysa? Ma waxaa bariga dhexa ka socdaa inoo iman doona? Maan isgowgowracaynaa? Maan isqarqarxinaynaa? Maan isdilaynaa? Inaan fiiro yeelo dheer yeelano. Ummadda waa loo fikiraaye, ragga liideerada ah ee siyaasiyiinta ah ee culummada ah inaan fikirno in fara badan bay inooga baahan tahay. Saddexdaa risaaladood baan usoo diray dad kala duwan. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa walaalkeen jacaylka aan la garab joogsanay inaan u bedilno action iyo ficil, jibabkeena inaan ku noqono, inaan wax la baxno, inaan koodad u furno, inaan maaragtay walaalkeen oranno ha gargaarno, anagoo reer Jabuutiya oo qolo walba leh, xisbi walbana leh, annaka oo af Soomaaliya ku wada hadalla oo Geeska Afrika wada degan, Canfar waxay doonay ha noqoto. Saddex, annakoo muslina. Afar, annakoo bini aadana, walaalkeen ma garab joogsan karnaa? Dhibaatadaas si material ma u garab joogsan karnaa? Iyadana inay dad fara badan ay arrintaa qaataan baan jecelahay, oo maaragtay dhalinyarada nagaga maaragtay fudfudud inay qaataan oo dadku ay aaminsan yihiin. Annaguna culimmadii baan nahay, waan u hadlaynaa, waa annakaana u hadlaynaa si walaalkeen loo garab joogsado. Waxaan leeyahay caawa oo halkan aan joogno saacad dambe ilaa 10-kii iyo barhkii wax ku dhow, magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada, oo aad dadku u wada murugoosan yihiin, uga naxsan yihiin, meel kastaba lagu hadalhayo, ayaan ku leeyahay inankaa yar inankayga oo kale lamid ah, 33 sanuu jiraa. Waxaan ku leeyahay waan ku garab joognaa, agtaada naga dayaysaa, hortaadaad naga day, gadaal baad naga day, waxaad naga day inaan nahay garab. Waxaan ku leenahay Ilaahay ku ilaaliyo adiga iyo dhalinyarada reer Jabuuti oo dhan. Reer Jabuuti dhammaantiin waan jecelahay, anuuna kala qaadqaadin. Ilaahay dartii baan nii jecelahay, dalka dartii baan nii jecelahay, qof kastoo muslimana waan jecelahay. Qofna cadow uma ihi, ma jeclin inaan qof cadow u noqdo. Dhammaantiin waxa ay tihiin walaalahay, xataa ka i xidhay, ka i dilay, ka i dhibay, ani waa walaalkii weeyaan. Inaan walaal nahay baan qalbiga ku hayaa. Walaalnimadaan jecelahay, islaamnimadaan jecelahay. Dadku inay gacan ka hadlaan ma jeceli, af inay ka hadlaan oo qorataan jecelahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.